Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xabaalaha magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey imaamkii Masjid Jaamaca magaalada, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo muddo dheerna ahaa shiikhulbeledka magaalada, isagoo ay aaskiisa kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwani. Waxay ka warameen taariikhda shiikha, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Waa imaamkii de magaalada, waa la wada garanayaa, Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Nin waliba de waa garanaya, waa wada yaqaan. 50 sano ayuu imaam inoo ahaa. Markii horena da'diisa anigu 95 ba ku qiyaasay, waxaya waa shan iyo 83. Raggaasu annagu waxaanu isku ahayn kacaan baanu isku ahayn. Waxaan u malaynaya wax yar oo aan isdhaahdo 5 gu iyo meelaha, annagoo toorar ahoo raggaa ilaa dhowr iyo toban jirka ah baanu markaa miyiga ka nimi labadayaduba. Markii hore aryahaanu iska raacan jirnay, halkaasaanu joognay. Dabeedna malcaamaddaa Shiikh Xuseen uu ahaa amiirka, halkaasaanu malcaamadii halkaasee haddaa la burburiyey taasaanu ku dhigan jirnay labadayado. Halkaasaanu sanad buu iga horreeyey baan u malaynayaa aniga markaa iga horreeyey. Halkaasaanu markaa madrasadaasaanu ka baxnay. Markii dambena waxaanu qabanay machadka Burco oo Jamaal Cabdinaasir, machadkaasaanu tagnay, kaana isagaa sanad iga horreeyey. Marka halkaas 4 sanaanu ku jirnay, afartaas sanana waa joogay, isagaa sanad iga horreeyey. Raggaa lambarka iyo gala buu ahaa, maasha Allah.
Waa la wada dhimanayaa. Imaamkii magaalada ayaynu maanta halka isugu nimi aaskiisa. Annagu deris baanu ahayn. Waxaan u marag furayaa inuu ahaa nin edeb leh oo afkiisa laga nabad galo. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu dambi dhaafo.
25 sannadoodna wuxuu ahaa macallin qur-aan. Aniga dadkii dee isagaa qur-aanka ii dhigay, igu bilaabay, aniga iyo dad kaloo fara badan oo dee maanta halkan joogaba isagaa noo dhigay, isagaa noo bilaabay.
Sheekhaa dhintay ee maanta abaashiisa joogno, Ilaahay u naxariisto, naxariis janno Allah siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay 9-kii tahay bishii 8aad 2020-ka, maalin Axada, waxaa magaalada Ceerigaabo, xabaalihii Ceerigaabo aynu ku aasaynaa sheekhalbeledkii magaalada Ceerigaabo, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Jannatulfirdows inuu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu halka ku aasaynaa sheekhalbeledkii gobolka Sanaag, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo muddo dhowr iyo 40 sanno ah ummaddan marra Qur-aanka Kariimka a barayey, marra tujinayey, marra u ducaynayey, marra culimmadooda ahaa, ayaa maanta wakhtigiisa ay noqotay. Ummaddii oo dhan baa halka joogta, camalkiisii ummaddaasoo dhan baa marakaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala, baahida ugu weyn uu maanta qabaa waxa weeye in loo duceeyo. Ilahay naxariista janno ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indhuhu way ooyayaan, qalbiguna waa murugoonayaa, balse ma odhanayno waxaan Allah ka raalli ahayn. Ilaahdow, Sheekh Cabdiraxmaan imaamkayagii buu ahaa. Mambarka in badan buu geerida iyo cadaabulqabriga iyo naaraha iyo jannooyinka iyo barwaaqooyinka ka dambeeya nooga sheekeeyey. Ilaahu barwaaqooyinka iyo jannooyinku nooga sheekeeyey isaga la kulmi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa runtii, oo anigu waan markhaati ka nahay, inuu ahaa sheekh iyo addoon wanaagsan oo saalixa oo isku wad leh oo ummadda waxa weeye u dhex ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo wanaag mooyaane aan xumaan ku ogeyn markaas.
Dhowr iyo 50 sannadood ayuu khadiimka ahaa. Marka de waxa weeyaan ninkaasi waa nin janno weyn shaqaystay. Annana Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa oo maaragtay rajadiisa aanu maaragtay aanu ku rajaynayna aan ku malaynaynaa inuu ninkaasi maaragtay ehlu janno yahay.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Waxaanu u baahan yahay maanta ducuu u baahan yahay.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba way dhimanaysaa geerida, dhimashada. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo maanta aynu joogno xabaashiisii, wuxuu ahaa nin sheekha oo khayr qaba oo ah dadka Ilaahay u dhow buu ahaa. Ubadkiisii, ooriyaha, ehelka Ummadda reer Ceergaabo, ummadda reer Sanaag oo dhan, ummadda Somaliland, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.